Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqda haatan inuu isku diyaarinayo maalmaha kooban ee uga hadhay in mar kale loo dhaariyo madaxtinimada dalkaasi, kadib markii uu dhinaciisa soo maray Sinan Ogan. Waxay u muuqataa in rajadiisa oo dhan haatan ay tahay mid isi saarsaaran, kolkaana uu diyaarinayo qorshayaashiisa waaweyn sida uu uga midho dhalin lahaa, iyo in ay dadka taageerayaashiisa ay si weyn ugu dabaaldegayaan wax loo arki karaayo guushii ula cimaamtay kadib markii Ogan isaga u taageeray. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aynu ku eegano waxyaalaha Erdogan uu ku taamayo inuu sameeyo, wax loo arki karayo bardhamaadka siyaasadiisa haddii uu xukunka ku guuleysto. Erdogan hadeerta waa 69 jir, islamarkaana waa hogaamiye rugcadaa ah. Waxa uu noqday madaxweynaha wadankaasi loogu jeclayay ra-iisul wasaare. Laba jeer ayuu noqday ra-iisul wasaare, marna madaxweyne ayuu noqday, isagoo marakan markii afraad doonaya inuu madaxweyne sii ahaado. Dad badan oo darasaha arrimaha caafimaadkiisa iyo sidoo kale rabitaanadiisa ayaa ku qeexaya in Erdogan marka uu 74 jir uu gaadho uu iskaga degi doono hogaanka dalkaasi, laakiin uu ku hubsan doono wax loo arki karo dad dhammaystira riyooyinkiisa wixii markaasi ka harsan. Rajab Tayyip Erdogan warkii kasoo yeedhay 48 saacadood ee ugu dambeeyey ee ku saabsanaa in Sinan Ogan uu dhankiisa maray waxa ay keentay isbedel weyn oo ruxay wadamada reer galbeedka oo ugu horeyso dowladda Mareykanka. Magaalooyinka Washington, London iyo Brussels waa saddexda magaalo ee ugu tunka weyn dhinaca siyaasadaha reer galbeedkana laga karkariyo. Saddexdaasi mid waa caasimada dalka Mareykanka oo ah wadanka isagu lugaha ku jiita dalalka inta kale ee reer galbeedka, halka Londonna ay tahay meelaha looga khidmeeyo afkaaraha gumaysiga iyo sidoo kale khidadaha foosha xun ee caalam islaam abid ka dhanka ahaa, waana meelaha inta badan laga burburiyey dalalka Carabeed ee laga dhigay daabidaha yaryar iyo dalalka kala googaan. Qaaradda Afrikana waa wadankii dhulka ku jiiday, islamarkaa dhibaatooyinka xoogan u geystay. Haatan Brussels ee Belgiumkana waxaa sabada dhigtay 27-ka dal ee ku hadhay wix loo yaqaano European Union. Halkaasi waxay ku samaystaan shirar joogto ah, iyaga oo markaasi safaro ku yimaada asbuuciiba laba jeer. Taasi waxa ay dhammaan ay ka socotay siyaasado waaweyn oo ka dhana dalka Turkiga. Dalka Turkiga oo mar ahaa maxmiyad dadban u ahaa wadamadaasi, wax walbana uga raalli ahaa wadankooda ka dhanka, ayaa tan iyo intii Erdogan iyo xisbigiisa Justice and Development Party uu talada qabtay waxay u muuqatay taasi in ay hoos u dhacday, islamarkaana wadanka Turkigu uu kor ahaan, murqa ahaan, siyaasad ahaan iyo maaliyad ahaan intaba uu u muuqday mid madax taagle. Siyaasadaha Rajab Tayyip Erdogan ula soo banbaxay waxa ay ahaayeen kuwa isxiga, islamarkaana u eekaa wax uu sii qorsheeyey horay. Dadka yaqaana Erdogan waxa ay ku tilmaamaan nin waxa uu doonayo sameeya islamarkaba. Sidoo kale waxa ay ku tilmaamaan nin hadalkiisa aan la gaban. Waxaa sidoo kale la sheegaa nin dadka ku xidhan oo aan waxba ka qarsan. Hogaamiye waxa weeye qorshayaashiisa oo dhan si geeslima u sameeya. Waxa uu kale uu leeyahay hogaamin dhinaca kicinta dadka ah, oo waxa uu dadka u sheega waxyaalaha ay daneynayaan ama waxyaalaha ay dareemayaan. Dareema sidayaasha dadka ee dhinaca damiirka wadaniyada iyo sidoo kale diinta ayuu kaakiciya. Waxa uu la yimaadaa hadallo waaweyn. Waxa uu yaqaanaa luqadda dalkaasi oo afka si wanaagsan ayuu ugu hadlaa. Marka laga hadlayo waa aftahan si kale marka loo dhigo. Wuxuu kaloo xifdisan yahay inta badan gabayadii rugcadayaasha iyo dadkii kale ee markaasi habaanada ahaa ee wadankaasi afmaalada u ahaa qarniyadii tegey ay suubi jireen. Wuxuu kaloo si kooban iyo si guudba u hayaa inta badan raggii ad adkaa ee awoodda wadankaasi soo maray ee hogaamiyaashii militariga ahaa, oo uu ka mid yahay Maxamed Faatix. Waa ninkii furtay magaalada Istanbul 1400. Waxa uu sidoo kale ku dhaataa rag kale oo ay ka mid yihiin dhammaan hogaamiyaashii iyo salaadiintii soo xukumaysay dowladda islaamiga ahayd ee ka gees ka gees dalalka qarbiga qaarkood faragelisay islamarkaana ku habsatay. Waxa uu sidoo kale darasaa waxyaalo kale oo dadka Turkiga ay jecel yihiin, oo ay ka mid tahay inay helaan gacan banaani iyo gacan sarreyn dhinaca militariga ah, oo ay gebi ahaanba ayagu ay maamushaan danahooda. Waxaa kale uu la xameeyaa siyaasadaha waaweyn ee waddankiisa ku xeeran iyo arrimaha laga bursaday dalkiisa uu taataabto mararka qaarkood, taasoo taariikhda ay hoos ugu ooyeen dadka Turkida ah. 100 sannadood ka hor markii dalka Turkiga la gumeeyey sanadka 1923-dii, dagaalkii koowaad ee dunida kolkii laga soo jeestay, ayaa loo arkaa dalka Turkigu kolkii jilbaha dhulka loogu xidhay. Inkastoo Turkigu uu iska badbaadiyey inuu maxmiyad noqdo, dibna ay u dagaalameen wuxuun intii ka hadhay dadkii hogaamiyaasha ahaa oo ka mid yahay Kamaal Ataturk, haddana dalka Turkigu waxay u arkaan in kolkaasi taariikhdoodii la aasay, sidoo kale dhibaatooyin aada u xoogan loo geystay. Heshiiska Lusani waxay u arkaan mid ka mid oo lagu baabi'iyey himilooyinka ay lahaayeen, waxayna aaminsan yihiin in baddooda iyagu ay dambaabayeen bariga Mediterraneanka, oo la aaminsan yahay inay ku dhaaban tahay khayraad kala duwan oo dabiici ah, laga faramaroojiyey ama ugu yaraan laga markaasi xakameeyey inay suubistaan.
Dowladda dalkaasi Turkiga, hogaamiyaheeda Erdogan, haatan waxa uu daneynayaa dhammaan inuu taariikhahaas oo dhan bedelo. Kolkii u horeysay 20-ka sannadood iyo jarjarka uu hogaanka wadanka soo hayay, waxa uu dib u qoray siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka iyo ta arrimaha gudaha wadanka. Wuxuu ka dhigay wadan gebi ahaanba isku tiirsan kolka ay noqoto wax soo saarka dhinaca gaashaandhigga. Waxa uu sameeyey diyaarado kala duwan oo ay ka mid tahay kuwa drones-ka ah oo uu gacanta sare siiyey, maraakiib dagaal oo trapela oo isugu jira kuwo diyaaradaha tuurta ku rita iyo sidoo kale kuwo yaryar oo iyaguna ku shaqeeya koronto, kuwa cadceedda la shaqeeya, doonyo dheereeya, ciidan bad oo cawaandi ah, diyaarado dagaal oo kale, helicopters casri ah, qoryaha baabuurta gaashaaman oo nooc walba leh, madaafiicda goobta oo halistooda wata, gantaalo garbaha laga gamo iyo sidoo kale ballistic missiles oo markii ugu horeysay uu taaray iyo lagu laadhay wax loo arki karaayo xaruntii ugu horeysay ee tabar dhinaca nuclearka laga dhaliyo oo Akkuyu nuclear plant loo yaqaano. Dhammaan himilooyinkaasoo dhan waa kuwo uu isku wada sakalay, isla markaana midba mid uu ku seeteeyey. Waxay u egtahay inuu wadankiisa horanqaad kale u sameeyey oo dhinaca dayax gacmeedka himilo ku saabsan. Dhowaan waxa uu sheegay oo kale inuu ku tooqayo arrimo kale oo waaweyn. Waxaa kale uu ku dhiiraday in ugu yaraan balbadda madow wuxuun laga daydaydo. Ugu dambeynna waxa la qawaaxsadaba waxaa laga soo saaray waxoogaa batrool ah oo ah nooca gaaska dabiiciga loo yaqaano. Waxa uu sheegay Rajab Tayyip Erdogan in uu doonayo inuu dalkiisu noqdo wadan madax bannaan oo gebi ahaanba aan cagaha lagu jidan, laakiin isagu leh saaxiibo. Wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano qaramada Turkiga ama Turkish National States, oo ah wadamada luqada afka Turkiga ku hadla oo uu sameeyey gole. Waxaa kale uu samaystay saaxiibo waaweyn oo uu ka helay golayaasha caalamiga ah. Dalalka reer galbeedka badankoodana afka ayuu ku dhuftay, kuwo kalena waxa uu la mid noqday in uu ka dhigo inay isaga tiisa yeelaan iyo inay ku kala tagaan meesha. Dhowr tusaale oo waaweyn ayaa loo soo qaadan karaa siduu afka ciidda ugu daray rabitaanada dalalka Maraykanka oo iyagu doonayay iyo kuwa kale gaashaanbuurta NATO inuusan gadan gantaalihii S-400 dalkiisa. Markii uu ku dhiiraday abid in gaashaanbuurta NATO oo dhan iyo Maraykanku waxa aysan rabin inuu suubiyo, taasi waxay noqotay taariikh kale oo siyaasadeed oo arrimaha dibadda iyo madax banaanida wadanka wuxuu sameeyey. Mar uu qeexayay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ninka uu yahay Erdogan, ayuu yidhi waa macaan iyo qaraadh. Wuxuu yidhi waa nin marka aad doonayso in aad la hadasho aad kaga xisaabtamayso macaan iyo qaraadh. Tusaale ahaan, haddii aad wax wadankiisa ka dhan ah aad wado, waxaad u dhacaysaa qaraarkiisa, islamarkaana waxaad kala kulmaysaa cawaaqib xumo, ayuu ku sifeeyey Putin. Putin wuxuu yidhi haddiise aad doonayso win win situation, waxaa luqadda qalaad lagu yaqaano ah adna guuleyso anna aan guuleysto, taasi waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, in aad iswada hadashaan isla markaana is afgarataan. Isla taasna waxaa ku tilmaamay dhowr kale oo hogaamiyaala oo wax ka qoray, waxayna dhammaantood ku tilmaameen madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan nin marka uu fagaarayaasha caalamka joogo waxa uu aaminsan yahay aan ka labalabeynin, gaar ahaan arrimaha madax banaanida, gobonimada dhuleed, rabitaanka wadankiisa, xaqul ahaanshaha wadankiisu waxa ay dalalka kale o dhan raadinayaan. Dhowr jeer waxa uu ka hadlay arrimaha waaweyn ee masiiriga caalamka oo ay ka mid tahay arrimaha Qaramada Midoobay ee shanta dare ay loo horfadhiyaan codka diidmada qayaxan, wuxuuna soo saaray halkudhegiisa ah "Adduunku shan dal waa ka wenye." Waxaa kaloo uu taataabtay arrimo dhowra oo ay la mid tahay in wadamada caalam islaami ay samaystaan iyagoo askar u gaara haddiiba ee NATO ay leedahay, European Unionka sidoo kale ka fekerayaan, wadamo kalena ay leeyihiin ciidamo isku dhaf. Wuxuu kaloo isweydiiyey sababta ay calan gaara u qaadan waayeen wadamada qaarkood, laakiinse taasi inta badan waxaa dagaalka u horeeya ku qaada wadamo Carbeed oo ku tilmaama Turkigu inuu yahay gumaysti, oo ay ula jeedaan afkaarihii dalkaasi Faransiiska, dalalka Faransiiska iyo dalkaasi la yirahdo Britannia ay ka gadeen ama ay ka iibiyeen kolkii ay ku kicinayeen dowladda Cismaaniyada odayaashii dhaqanka ee reer miyiga ahaa ee Carbeed, kuwaasoo sutida u qabtay kana buuriyey jasiiradda Carabta inta badan quwaddii Cismaaniyada. Haddaba dowladda dalka Turkiga madaxweynaheedu waa maxay waxyaalaha uu qaban doono haddii uu guulaysto 28-ka bisha? Waxaa la sheegayaa in ay dhacdooyin waaweyn soo socdaan 5ta sannadood haddii Erdogan uu xilka ku guuleysto, waxaana la aaminsan yahay inuu ilaa shan arrimood oo waaweyn xaqiijin doono. Kow, in uu dalka Turkiga u sameyn doono wax loogu yeedhay gantaalaha ballistic missileska iyo weliba gumacyo hubka nukliyeerka. Waa qaar ka mid a duqyadiisa gebi ahaanba uu dhowr jeer tibaaxay isagoon afka ku ballaarin, laakiinse sheegay inaan ciduna wadankiisa ka celi karin wax kasta uu rabo, taasoo dhowr jeer uu ka hor yidhi mar uu furayey ama uu ka hadlayay xafladda xarunta nukliyeerka dabiiciga ama loo yaqaano kan rayidka ee Akkuyu ee uu ka hadlayay dhowr jeer. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in qodobka labaad ee dowladiisa ay doonaysa inay ka takhalusta ay tahay hanaanka dhaqaalaha reer galbeedka ku tiirsan ee ah waxaa loo yaqaano lacagta dulsaarka. Taasi waa mid ka mid a waxyaalaha lafta dhuunta gashay ku noqday madaxweynaha. Haddii arrin ay challenge garaysay ama ay loolan adag gelisayna waa taa.
Wuxuuna aaminsan yahay gebi ahaanba in hanaan islaami ah oo ka duwan gebi ahaanba hanaankan ay isticmaalaan reer galbeedku lagu dabaqo bangiyada wadankiisa. Qodobka saddexaad waa in uu ballaariyo ciidankiisa joogitaankooda wadamada caalam islaami. Wuxuu rabaa in uu dhowr wadan saldhigyo waaweyn ka samaysto oo ay ka mid tahay Boqortooyada Sacuudi Arabia. Wuxuu isku dayi doonaa in uu taa ama himiladaasi meel mariyo, wuxuuna rabaa bedelka dowladda Sacuudigu mar walba ee magaalooyinka Maka iyo Madiina ay kusoo dayso amase ay ugu baahato wadamo shisheeye oo aan qaarkood muslim ahayn, taa bedelkeeda inuu isagu door ka ciyaaro, haddii ay yeelaan hogaamiyaasha dalka Sacuudiga fadhiya weeyaan. Ta saddexaad waa isku daygiisa ku aadan inuu mar kale uu u qaato cimaamadda midaynta dalalka caalamu islaam oo kala dana ah, islamarkaana uu abuuro hanaan heer sare ah oo la aaminsan yahay inuu noqon karo isku day 25% la aaminsan yahay rajadiisa inay hirgelayso. Laakiinse dadka qaarkood ayaa tilmaamaya in Erdogan uu doonayo inuu intuusan retiring ama uusan howlgab noqon uu ka tago taariikh caalamka islaamka o dhan lagaga xuso, haddii uu geeriyoodo iyo haddii uu odayoobo labadaba. Waa diyaaradda Kaan oo riyooyinkiisa ka mid ah. Diyaaradda Kaan waxa uu dhowr jeer sheegay inuu wacad ku maray in ay noqon doonto mid looga maarmo ama dunida oo dhan xataa ay kaga maaranto diyaaradda F-35 ee dalka Maraykanka uu ka janqeeyey kana saaray programkooda. Waxa uu sheegay dhowr jeer in ay Kaan noqon doonto mid wacdara dhigta, islamarkaana taariikhda kusoo kordhisa baal dahaba dalkiisa. Taasi waa mid ka mid a wax lagu tilmaamay rajooyinkiisa dhinaca siyaasadeed iyo waxqabadkiisa. Ta afraad waa kinaalka Istanbul. Waxa uu doonayaa inuu jeexo kinaalkii la xayiray 100 sannadood ka hor marka uu dhaco heshiiskii Lausanne. Waxyaalaha uu sameynayo ayay ka mid tahay. Taasi hadday suurowdo, waxay la mid tahay in badda Marmara iyo badda Black Sea iyo sidoo kale Mediterranean uu isku qoofala doono, waxayna ka dhigan tahay in xataa uu gabaabsi noqon doono ku tiirsanaanta biyo xidheenka gacanka caalamiga ee Canal Suez ee dowladda dalkaasi Masar ay balaayiinta doolar ka hesho. Inkastoo ay taasi ka mid tahay waxyaalaha loolanka geli doona, haddana waa shanta qodob mid ka mid a kuwa ugu jira markaasi xagga ugu sarreeya. Dhowr jeer ayuu sheegay in uu gebi ahaanba mucaaradka uu ka celi doono wadankiisa inay dib u dhic ku sameeyaan ayagoo u adeegaya dana shisheeye.